Shushub aan ahayn ayuu dhistay oo macnihi raxweynta kala lafaguray, kuwii geegimaridii dhexay laba siimkaarlayaasha ah buugaag intay u qaateen kala qorqoray, ma arkayse, fahmay kuwa dabadhilifyada ah, macnihi waa las yaqaanaa, kala shubay, kala dhilay, tiimkaasuu samaystay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka nimanka Daljira hadda waxay taagan yihiin Lafta Gareen aan heshiis la galna. Marka duulaanna way ku yihiin hadda, ogow, sanaadiiq rasaasana way wadaan, hawshana way socotaa. Waxaan rabnaa haddaan Habar Gidirnaya inaan qabsanno Soomaaliya. Si aan u qabsanno, gorgortan aan ku dayno, macnihii dagaal aan abaabulno, weji kasta oo qabiil ah, macnihii shooqada hoosna way socotaa, shaqadan kalena way socotaa, shirqoolkana wuu socdaa, gorgortanna wuu socdaa intaba. Lafta Gareen marka muxuu taagan yahay? Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, isagana Jaamacuu arkayaa, Jaamacna in la siibaa de ma arkaysa. Macnihii fiiri, Masaari way boodday, Turki wuu booday, Imaaraad iyo Xasanna iskuma fiicna. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraadkana wakiilkiisa waa Jaamac. Jaamac ma la siibayaa? Buuray ka dhigan hadda Daljir. Marka Rooblaa wadwad, Jaamac ma la siibayaa? See loo siibaa marka? Sokadii waayo, haddii dhaqaale loo baado isagii macnihii lagama maarmo, ma burin karaan. Lafta Gareen wuxuu leeyahy Jaamaca la buriyo, ma arkayse, Robow ha la siibo, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe safaaradda way kala rarteen, laakiin wuxuu yidhi ani dhib ma kugu samaynaayey walaalow, aan kaa badbaado. Aadanaa dhahay aan badbaada bes laftow, ani dhib ma soo wadi. Hadda ma fahmaysaa? Marka meel la maro male nimankan. Marka waxay doonayaan Lafta Gareen in jilbaha la qabsado, xataa hadday suuragal tahay. Daljir waxay dhihi rabaan Lafta Gareen dowladda soo socota aan wada dhisanno. Iyagu waxay ka baqayaan daaqadda gebi ahaanba inay ka baxaan. Marka intaan degi lahayn, Lafta Gareen dowladda kala bar aan siino Soomaaliya, mulkiilaha dowladda ha noqdo, annagana aan ka noolaano, si hadhowdii aan naloo jeebaynin, aan lanoo katiinadaynin. Ma arkayse, macnaha ilan dowlad rasmiga Soomaaliya hadday timaado meesha waxaa weye waxma jiro. Sheekh Shariif isaguna waraysiyaa laga qaaday. Yaa ka qaadaya? Calikaar. Calikaar waa kee? Waa afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya ay katiinadeeyeen aniga dartaydii. Macallinka lugayaa warka siinaysaa bay dheheen. Ninkii iswaalaya mursadaba waa talow. Calikaara waxaa la arkay Sheekh Shariifkii shirqoolka ay u dhigeen Damuljadiid iyo Daljir waraysi ka qaadaya. Sheekh Shariifow, uma wallaahi baa tiriye 2026-ka, uma wallaahi adoo ma la arki doonaa? Maxaa dhacaya 2026? Ma ogiyuu yidhi wixii dhici doona. Wuu dhaarsan yahay, faruuryo qaniinay. Dagaal wuxuu rabaa si u dagaalama inuu ku dhinto. Harti Abgaal nimanka la leeyahay shaxda way fahamsan yihiin. Marka Harti Abgaal, Yuhuud iyo Habargidir, Yuhuuday jecel yihiin. Haddii labadaasi meel la geeyo say u necab yihiin Habargidir, ma is aaminayaan. Haddii la yidhahdo kursiga maanta Jareer Weynaa loo dhiibayaa iyo Habargidir, Jareeray ugu shubaayaan, ma dhibaanay ugu shubaayaan. Soomaali kale iskaba dhaaf, way ka dhex tafatay. Hadda ma fahmaysaa? Sirta hoosaan kuu sheegaya aniga. Marka dagaalka meeshaasuu marayaa. Ee ma arkaysa, macnihii Masaaridii way booday, sheekadu waa hadhahadha. Oday ma aragteen gabadhii la gubay Sheikhaaleed, Sheekh Cabdilcasiis, macnihii gabar uu dhalay oo nin Saleebaan ah uu gubay iyadoo uur u leh. Oday ma arkaysa ilmaha Luul ay ka tagtay ninka ka dhalay aabbo u ahaa. Sacuudiga hadda ka hor intuu tegay qunsuliyadda dhahay diyaa la kala qaatay, lama toogan kara wiilka. Xamar ma ku aragteen? Siraan ku siinayaa. Ninkaasi waxaa soo kaxeeyey ehelka Cabdilcasiis ayaa soo kaxeeyey, waxaan dhihi lahaa ehelka Sayid Cali ayaa soo kaxeeyey. Iyagaa Sacuudiga ticket u gooyey, iyagaa diyaarad soo saaray, iyagaa Xamar keenay, iyagaa meediyaa soo taajiyey. Maxay u sheegeen ma taqaanaa? Waxay ku dhaheen, niyow dhegayso, dhaqaale annagaa kuu ogol, idaacaddaa soo istaagaysaa, waxaa leedahay ninkan horta ma la toogan karo. Sabab gabadha ma arkayse diyadeeda yaa macnihi dhiiggeeda waalidkeedaa leh, laakiin annagana ma arkayse macnihi anigana ilmaha ay hayso ayaan dhalay.
Oo awoowaan u ahay, wiilkaygaa dhalay. Danta uu leeyahy marka laba option, plan A, plan B bay u dhigeen, iyadoo la badbaadinayo ninka gabadha gubay. Maxkamadda maadaama dil toogasho ay ku xukumayso ama ay ku xukunto saddexaadna, abiil baa lagu seeta dheerayn rabaa. Ujeeddada waxaa weeye nimankan ay u keeneen ehelkaa keena, weliba anaa ku xaqiijinaya taas, macnihii xataa laygama sheekeeyo, anaa og, iyagaa tigidka ugo, iyagaa wax walba dhiibay. Inuu yidhaahdo, ma arkayse, gabadh ninkan diyaa laga qaadaya, diyada ma arkayse, macnihii in la qaado la siiyo gabadha aabbaheed. Ninkii ma ogtahay mar haddii diya la qaado wuu badbaaday, meeshaas isaga sheeraa ugu jira. Midda labaad, haddana marka gabadha diyadeeda aabbaheed la siiyo, wuxuu dhihi rabaa ilmahan dhaxal bay ku leeyihiin hooyadood, diyadooda yaa haddii macnihii la siiyey, haddii diyadii hooyadan diyadeeda haddii aabbaheed la siiyey, odayguu dhihi rabaa ama shiiqaal buu dhihi rabaa, ilmahaygii sow diyo ma leh, diyada hooyadooda sow ma lahan diiniyan, ilmahaygu hooyadooda ma dhaxli karaan miya? Haa, dhaxalkooda ha la isiiyo, anaa isku haysanaya ilmahaygi iyo ma arkayse dhaxalkooda hooyadood, si lacagtii diyada la siiyey Sheekh Cabdilcasiis, macnihii ilmaha anaa dhalay, wiilkaygaa dhalay, hooyadooda diyay ku leeyihiin, anaana xanaanaysanaya, shareecada islaamka iyo midda soomaalinimadaba uu ku dooduu doonaya. Yaana keensaday? Ehelka Sayid Cali baa Sacuudi diyaarad ka soo saaray inuu badbaadiyo wiilkan toogashadii. Hadhowdii lacagtii diyada la dhiibana in ma arkaysa macnii inta badan hadduusan qaadanba kala bar inuu qaato, uu yidhaahdo ilmahaygii wiilka aniga aan dhalay diyada ay hooyadooda ku lahaayeen xuquuqdooda ha la ii dhiibo. Ciyaarta marka ninkaasi loo keenayna sirta ku duugan waa sidaasi. Mar kale aan ku celin doonaa. Alloore marka Abgaal iyo Murusado in loo socdo ayaan kuu sheegay. Macallin Mahdi marka markii idaacadda ay soo taageen Daljir, hoobiyaha daraad markii eeraboorka lagu weeraray habeen hore, isla iyagaa tuuraayay. Shabaab ma tuurin, waxaa tuuray markii balaanka Sambaloolshe iyo Xasan ay fadhiisteen oo la yidhi, ma arkaysa, beesha caalamkana xoogo aan cabsi gelinno, hoobiyaal ha lagu tuuro garoonka iyo eeraboorkii meelahan iyo Muqdisho, kadibna hub ha la soo bandhigo, macnihii hub sharci daraan soo qabanay ha la yidhaahdo, hubkan Etoobiya ka imaanaya Deni Qoorqoor u socdana way ogaayeen, way ka warhayeen Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaa awgeed macnihii Muqdishona qof aan annaga ahayn si aan qori ugu qaadin, Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo Xasan Cali Khayraha hadda macnihii tacsida ku kaambeyn garaynaya, kulli in madaxa loo gaagaabiyo Murusade iyo ma arkaysa macnihii Abgaal. Waxaa samaynaysaan sanaadiiq baqaarka ka soo bixiya iyo hub, macnihii hubkaanaan soo qabanay dhaha, saxaafadda shakhsiyadda waa qabanay dhaha, madaxtooyada iyo airboortkana xoogaha hubiyaal ha loo qaybiyo, ma arkaysa macnihii jawigana international community-ga ma arkaysa macnihii sidaa ha lagu cabsigeliyo, ma arkaysa macnihii Soomaalidana hala tuso in hub mamnuucuu yahay, iyadoo la rabo dad dhiigooda in la bannaysto oo guryaha loogu dhaco saddexda habeennimo iyo wixii la mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma yiri mise ma dhihin haddii hub lagaa dareemo xasaanad lahaw ama yaan lahaanin, saddexda habeennimo oo lagu dhacayaa, mise ma dhihin? Haddaba taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi markuu hadlaayay muxuu yidhi? Hebel waa ka mamnuuc, hebel Murusade ah afkiis soo dafay, xataa Murusade isagoo dhihi rabaa ayuu ka noqday. Bal aan dhegaysano.
Gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaangashanayn hay-adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaangashanayn, gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar
Ama aan lahayn Murusade. Dhegayso meeshaas.
Ama aan lahayn nambar nabad sugida.
Meeshaas iyadaa fiiri, ani waxbaan kuu sheegay, caloosha wixii ku jira afkaas soo daba dhegayso.
Aan lahayn nambar nabad sugida ama
Murusadaa laba u qaybsan marka, qayb Xasan Macallin ah oo macnihii zabdi ah Oo la rabo in Foor Culus ay gumaadaan. Foor Culus waa Xasan Sheekh, waa nimanka la yidhaahdo, waa Xasan Cali Khayre iyo Mustaf Dhuxulow iyo Jacfar, in la gaagaabiyaa la rabaa dadkii shalay Farmaajo ka hor yimaaday. Marka dhegeysa adiga.
Gashanayn gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida.
Mar kale.
Nabad sugida ama
Ama aan lahayn lambar ala yidhi Murusade.
Ama aan lahayn nambar nabad sugida.
Waayahay, mar kale aan ku celin doonaa. Marka ugu dambayntii, nimayow, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii aad taqaanaan meel lagala xiriiro, aniga ma hayo meel aan kala xiriiro, ama aad taqaanaan,